Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxa ay xaflad u qabatay dufcaddii 19aad ee ka qalinjibisa jaamacaddaasi. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa kasoo warramay.
Ku dhowaad 1000 arday oo ka qalinjabisay Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta loo dhigay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Ardaydan ayaa ah dufcaddii 19aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Profesor Ibraahim Mursal, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladihii ay jaamacadda soo martay iyo waqtigii la aasaasay.
Run ahaan, kolkii la fiiriyo jaamacadda, dufcadii ugu horreysay 2001dii bay qalin jebisay, waxay ahaayeen 97 arday. Maantana waxaa ka qalin jebisay jaamacadda 900 iyo ziyaado ayaa ka qalin jebisay, oo digriga koobaad iyo ka labaad iyo diblomaadba leh. Macnaha waxay sheegaysaa taas, waxay sheegaysaa jaamacadda korniinka ku dhacay iyo dhinac walba, haddii la yidhaahdo xagga macallimiinta, hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay xagga cadadka ardada, hadday tahay, kobac weyn baa ku dhacay. Ardadii muddadaa dheer ka qalin jebisay ee 19ka dufcooyinkii ka horreeyey maanta waxay ka howlgalaan dalka qaybihiisa kala gedisan, hay-adaha kala gedisan, hadday tahay hay-adaha barayfadka, hay-adaha hadday tahay dowladda, qayb ayna maanta ayna ka howlgelin ma jiro. Run ahaan waxaan isleenahay maalinkii dalka jaamacadda laga furay oo ahayd 1997dii, magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo kala wada xidhan oo xaafad xaafad ayna u gudbaynin, oo qofna uuna ku fikiraynin maanta jaamacad in la furo oo arday fasal intay soo fadhiistaan la yidhaha jaamacad, iyadoon dowladi jirin in jaamacad la furi karo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan isleeyahay macallin bay u noqotay Jaamacadda Muqdisho in jaamacad la furi karo, oo haddana adiga oo iyadoon dowladi jirin shacbiga Soomaaliyeed dhammaantii hadduu iskaalmayso, arday iyo waalid iyo macallin iyo maamul.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, iyo xeer ilaaliyaha qaranka, Doctor Axmed Cali, waxayna hambalyo u direen ardaydii maanta qalin bedelatay.
Waxaan rajaynaynaa in dowladdan hadda uu Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo qof walba oo ka tirsan inay mar walba u taagan yihiin sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ama u fulin lahaayeen dalkan inuu dhaqaale yeesho. Dhaqaale in la helo waxay u baahan tahay inaan soo celino kalsoonida lagu qabi karo hay-adaheena dowliga ah. Maxaa yeelay waan ogaanay inaanan meel ku gaarin qoloqolo, waxaan ogaanay inaan xisbiye meel ku gaarin. Waxa keliyo dalkan wax lagu siin karo, ku horumari karo, inay tahay magaca Soomaaliyeed. Waxa wax lagu aamini karo waa hay-ado dowladeed oo dhisan, haddii ahaan lahayn hay-adaha maaliyadda, kuwaasoo damaanad qaadi kara maalgashiga dalkan la geliya ama khayraadka ku jira si maalgashi loogu samaysto, in la xaqiijin karo waxa la geliyo qofka geliya in uga soo laaban karto.
Qalinjebin ah oo ay ku qalin jebinayso ku dhowaad 1000 arday qiyaastii, wax yar baa ka dhiman siduu registrarku noo sheegay. Waa sharaf, waa runtii waa wax lagu farxo inay hal maalin ka qalin jebiyaan hal jaamacad oo keliya 1000 arday. Wax lagu farxo wey aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda wax weyn ka dhigaysa. Waxaan xasuustaa sanadkii aan jaamacadda ugu horreysay ka qalin jebinayo, ma sheegaayo oo raggaan ogahay baa meesha fadhiya, waxay rabaan hadhow inay igu daxaydeeyaan. Liibaan iyo Professor Liibaan iyo rag baa fadhiyo oo ishayna. Kulliyadda sharciga dalka dhan waxaa ka qalin jebisay sanadkaas 24 qof. Waa sanad idil iyo waddan idil oo 24 lawyer soo saaray. Waxaan garanayaa sanadkaas La Foole ayaa nambarku yaro badnaa kuliyaddii waxbarashada ahayd, laakiin kuliyadihii kale ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka la isku daro 1000 qof ma dhammayn waxa ka qalin jebiyey, way ka yaraayeen. Qiyaas markii kuliyadda sharcigu ay 24 tahay, kuliyadaha kale ee scientifiga ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Profesor Xuseen Iimaan oo ka mid ahaa aas-aasayaashii Jaamacadda Muqdisho, waxa uuna sharxay marxaladihii ay soo martay jaamacadda.
Weyn bay ii tahay inaan u hambaliyeyno Ardada intaa tirada leeg ee Jaamacadda Muqdisho ka qalin jebisay, anigoo ku hadlaaya magaca aasaasiyaasha Jaamacadda Muqdisho, kana mid ah xubin guddiga sare jaamacadda, hambalyo waxaan u soo jeedinayaa ardada maanta qalin jebinaysa dadaalka ay muujiyeen iyo waalidkoodaba. Waxaan rajaynayaa in la dhiirigeliyo oo aada shacabka loogu tumo gabdhaha iyo wiilasha halka fadhiya.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ardaydii qalinjebisay oo laba ka mid ah ay ahaayeen gabdhihii kaalmaha hore galay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxayna cabireen dareenkooda siduu yahay.
Mahadda koowaad waxaan mahadda koowaad iyo mahad labaad iyo mahad saddexaad waxaa iskale Alla subxaana watacaala, kaasoo noo suurtageliyey in aan heerkan soo gaarno. Marka labaad waxaa aan u mahad celinaya hooyaday, aabahey, ayagoo oo maxaa la lahaa ay duruufo adag jiraan, haddana ku dadaalaan inay soo saaraan, ay wax baraan. Hooyaday iyo aabahey aa garab iga siiyey inaan heerkan soo gaarno.
Waxaan ka qalin badashay Jaamacadda Muqdisho, kulliyadda dhaqaalaha, qeybteeda accounting. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday bahda ka qalin jebisay maanta Jaamacadda Muqdisho, khaasatanna aan ka mid noqday ardada ugu horeysa ama kaalmaha ugu horeeya ka galay. Dhammaan guud ahaan ardayda waa u hambalyeynayaa, jaamacadda iyo waalidiinta iyagana waa u mahad celinayaa.
Dabcan ma rabo halkan inaan kusii joogsado aan dhaho aleelehe bachelorka waa qaadatay, sida gabdho badan oo aniga iga horreeyay ay sameeyeen ay ku ekaadaan. Dabcan ma rabo inaan dhaho heerkan waa gaartay bes, halkan ku qanac, halkan ku ekow. Dabcan waxaan rajeynayaa ilaa masterka, ilaa heer PhD inaan gaaro, insha Allahu tacaala. Futureka markay noqoto mustaqbalka, shayga koowaad aan ku haminayo subax kasta aan ku seexday, aan kusoo kaco, waxaa waaye Soomaaliya see wax uga bedeli lahayd. Dabcan xaaladeeda waa sidan, waxyaaba badan oo aan macquul ahayn ka dhacaan, sidee ku noqon lahayd fartii keliya intay dhaqaaqday Soomaaliya wax ka bedeshay?
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.